بنيت في الأرض مساجدنا، والبيت الأول كعبتنا.
وأول بيت نحفظه بحياة الروح ويحفظنا.
Waxa uu soo horraysiin doonaa taariikh aqdam almasaajidi fi lcaalam, masaajidii ugu horreeya caalamka, iyo in meel walba lagu tukan karayo, iyo taariikhdii masaajidka nabowigaah iyo Aqsa lagu dhisay, aan idhaahdo Quba lagu dhisay. Intaa kadibna wuxuu kusii xigsiin doonaa aadaabta masjidka. Aqdamu lmasaajidi fi lcaalam ilaa 10 masjid bay ku sheegaan, iyagoo qaarkood isku khilaafaya. Masaajidada ugu horreeyey waa kuwii islaamka ka horreeyey, maaha intii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan la soo dirin, nebigaa ka jawaabaya. Laakiin intii la soo diray kadib rasuulka sala allahu calayhi wasalam weeye wakhtigaynu sheegaynaa. Qaarkood siday u kala horreeyeen waa laga yaabaa inay isku yar khilaafaan. Shan ka midii hadda Sacuudigay ku yaallaan, waa Masjidu Qubaa, Almasjid Annabowi, Dulqiblatayn, Masjid Alxaram Almaki iyo Masjidu Juutha oo ku yaalla Sacuudiga barigiisa Xasa. Taariikhda la asaasay labadaa masjidee hore, masaajidka nebiga iyo Qubaa, waynu arki doonnaa, oo hijrada sanadii koowaad, Qiblateynna sanadii labaad buu ahaa, Juutha sanadii toddobaad. Xaramkana waxaa la dhisay oo macnaha masaajidkan Kacbada ku xeeran, Kacbada lagama hadlaya, masaajidka ku xeeran weeye, 16-kii hijrada. Kuufa 17-kii. Cuqbat bnu Naafic masjidkii uu ka dhisay Tuunus Qayrawaan 48-kii. Masjidul Aqsana dhismihii horreeye caalamulislaami ay ku sameeyeen waxau ahaa 62-kii hijrada. Zaytuuna masjidkii isaguna la odhan jiray Tuunus ku yaalla caasimadda, 87-kii baa la dhisay, jaamacaddii horreeyeyna uu ahaa caalamka. Aljaamicu Alamawi oo isaguna Suuriya ku yaalla, isagana waxaa la dhisay 92-kii. Aljaamicu Alkabiir fii madiinati Zayaan oo China 120-kii baa isagana la dhisay. China malaa waxaad haystaa inaan muslim joogin. Carabtaba waxaa la odhan karaa malaa intoodan dhexe way iskaga badan yihiin, laakiin dee itaalkiibaa yaroo awooddaad aragtay ee shuuciyaddaabaa dul taalla. 11-ka masjid marka waxaad arkaysaa dee goortuu gaadhay islaamku China, 120-kii baa la dhisay jaamica u weyn hadda. Masaajidada ugu waaweyn caalamulislaami, Beytullaahi Alxaraam ayaa u horeeyo, 4 milyan baa lagu qiyaasa hadda. Tawsiicadan dambe Cabdalle marka lagu daro waan filayaa meelaha inuu noqon karo inta ku tukanaysa, weliba waqtiyada cidhiidhiga xajka. Masaajidka rasuulkaa ku xiga sala allahu calayhi wasalam, 1 milyan oo qof ayaa ku tukanaya. Masaajidka isagana la ydhaa Baad Shaahi oo Laahoor ku yaalla, 120,000 oo qof meelahaasuu qaadaya. Almasjid Alxasan Athaani maqrib ku yaalla, isaguna 105,000 meelaha. Faysal Abaad, aan idhaahdo Masjid Malik Faysal Bakistan ku yaalla, isaguna wuxuu qaadayaa 100,000 oo qof meelaha. Jaamica weyne Delhi ku yaalla 85,000. Masaajidadaasaa u waaweyn baa la yidhaha caalamulislaami. Inaad ogaataa waa iska thaqaafada caamahun. Ajmalu lmasaajid bay yidhahdaan, masaajidada ugu quruxda badan, inkastoon laba doonaynba in la qurxiyo. Masjidkii dee waa meel lagu khushuucayo oo barabara in loo yeelo, haddana zakhrafadaasina way jirtaa. Masaajidka Abudabay ku yaalla Sheekh Zaa'id ayaa u qurux badan bay yidhahaan. Qubatu Sakhra waa qayb ka mida Masjid Alaqsa ayaa iyaduna ku xigta. Yutara masaajidka la yidhaahdee biyaha ku dhex yaalla Malaysiya. Almasjid Annabowi baa ka saddexaad noqonaya. Almasjid Alazraq oo isaguna Masaaru Shariif Afghanistan ku yaalla. Masjid Nuur oo Kasakhistan ku yaalla. Waa fikrad guudun oo caalamulislaami macnaha sawirkiisa aad qaadanayso. Almuhim, waxaa xusid mudan masjidku inuu door weyn ku lahaa risaaladda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Taasina waa ta keentay wixii ugu horreeyuu markuu hijrooday qabtay inuu masjid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gaaladuna markay doonayaan muslimka inay naafeeyaan, masaajidkay dadka ka dareeriyaan. Masaajidku waa meesha laga sahay qaato nuurka. Suuratu Nuur baad ka akhrii doonta.
Nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Masjid waxaa ammaan ugu filan inuu yahay gurigii Ilaahay, dadka ku tukanaya ama cilmiga ku akhrisanaya daakiriinta ahina ay yihiin martidii Ilaahay. Bal aqal ka weyn iyo marti ka wanaagsan iyo cid loo marti noqdo oo ka qaalisan ma helaysid. Sidaa daraaddeed ayaa meesha cilmiga laga qaato berigii hore ee ruuxda shixnad iyo sahay laga siiyaa masjidku ahaa. Ilaa hadda Soomaalida meesha ka ciiri laayahay cilmigoodu waa masjidka. Alxalaqaat almaftuuxa almajaaniya fi lmasaajid, xalqadaa bilaashka ah ee aqoontii jaamacadda mid ka badan lagu qaadanayo, waa waxyaabaha cilmigu inoogu sii hadhan yahay. Sheekh Cuthaymiin raximahullah ayaa ardaydiisu waxay noo sheegeen waxa uu lahaa xalqad sidan oo kaleo 500 oo qof baa wax ku dhigan jiray oo mid waliba kursigiisa leeyahay. Marka alfiyuhu akhriyayay, markuu dhammeeyeybu arday Soomaaliya yidhi: "Halkaa malaa sheekh sidaa kumay fiicnayn." "Waa runtaa, sidaas sidaadaa saxa," buu, "laakiin waxaan kuu sheegaya adu maxaad halkan ka soo doontay? Soomaalidu xalqadahan oo kale leeyina maa tiinuun camirataan, maxaa ta Sacuudiga ka soo bidhaansatay?" In yaroo ku hadalka af Carabiga ah iyo qoraalladiisa iyo sida wax loo baxfiyo intaasunbaa ka yaro dhinayd, laakiin cilmi murakas ahoo mudaqaq ah ayaa ahaa cilmiga xalqadaha lagu qaadanayay. Waxaynu kula talinaynaa walaalaheenna jaamacadaha islaamiga gacanta ku haya iyo jaamacadaha waddanka, dugsiyada badankooda, macaahidda ahliga ah, in dalabada ama ardayda ay gacanta ku hayaan masaajidka ay ku xidhaan. Waxaad mooddaa hadda thaqaafada iska soo korodhay waxa weeye macallimiintii humuumtii dacwadda waxaad mooddaa in badanoo ka midii ma xambaarsan ee way u shaqo tegayaan jaamacad iyo meesha wax ka dhigaba. Shaqotagaasina waxa uu keenayaa in aan arrintii loo baahnaa ee in dad la soo saaro humuumta hamigaa inaan la xambaarayn baad mooddaa, waana hanyaraan jirta weeye. Berigii hore qofku meesha ha ka shaqaystay, laakiin dadkan inuu dad ka dhigo oo carruurtiisii oo kale uula dhaqmo oo diinta u xambaariyaabuu isku dayayo, dhibqo khayra buu ku dhibqinayay. Waxay u baahan yihiin in lagula xisaabtamo, jaa'isada lagu siiyo ardayda kuwa xalqadaha ku xidhan masaajidada, isla markaana wax ku soo xafidaya, raajacaya, halkaasaa ruuxda laga sahay qaadanaya. Ganacsataduna waa sidaas oo kale. Qofku markuu ganacsiga ku jiro ama majaalka idaariga iyo maamulka ku jiro, waa inuu laasim laba xalqadood oo masaajidkaa qaataa si aanu u qombobin ama aanu u tawafin. Markaa taasina waa talooyin aynu raacinayno. Masjidkuna mar walba doorkiisa waa inuu yeeshaa beled iyo baadiye labadaba, beledka iyo baadiyaha. Xukuumado imika u heelani ma jiro masaajidada inay ama dadka ku ururiyaan ama dhisaana, waa in shacbigu iyo ganacsatada iyo culimada arrintaa la iska kaashado. Marka taasi waa tawjiihi caam ahoo guud ahaaneed. Aynu usoo noqonno markaa taariikhdii iyo fadligii iyo aadaabtii masaajidada. In la dhiso masaajidadana waajibaadka ummadda islaamka saaran weeye. Qofka masjid dhisa ummadda ka midana ee masjid dhisaana xil weyn buu ummadda ka dulqaaday oo duca ayuu mudan yahay iyo kaalin. Xikmadduna waa taa aynu hore usoo sheegnayoo dee islaamku halkuu ka hana qaaday ee laga ridi laayahay baa taas. France markii Faranjigu ugu horraysu soo abbaaray Masar, dee meeshuu duqeeyey Aljaamicu Alashar buu ahaa oo uu arkaya inay culimmadu ka soo baxayeen, mu'alafaadkuna ka imanayeen. Markaa qaybaha masaajidadu ay leeyihiinna axaadiidaynu ku arki doonaa inaanay isku derajo ahayn, ay sii kala derajo sarreeyaan xagga fadliga. Dhulka Ilaahay halka ugu fadliga badan inuu masaajida iyo waad arki doonta.
بنيت في الأرض مساجدنا والبيت الأول كعبتنا.
هو أول بيت.